Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii afraad. Haddaba seasonkani saddex xalqad oo hore ayaa kasoo sameeyey. Intaadan muuqaalkeena gudagelin, haddii aadan soo daawanin channelka, dib ugu laabo oo soo daawa qeybahaasi si aad u fahamtay qaybtaani. Haddaba muuqaalkeenana canshuurtiisa iska bixo oo like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtaanna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo joogtay. Ninkii kaanaana Maser Maseerow zaa'id ayuu dareemayaa. Markiina waxa uu bilaabay dhar kal iyo laaba inuu soo gashto isagoo dibadda usoo baxaya. Calaashaanjiya ayuu u muujinayaa quruxdiisa iyo haneedkiisa, balse iyada maaha mid daneynaysa, waaba iska indhatiraysa. Actorkan keliya leeb u muuqdo. Markiina actorkii ayay usoo bandhigtay inuu guriga uu u raaco, isagiina waa uu ka aqbalay. Labaduna guriga ay yimaadeen, halkan ayna bilaabeen inay kuwada sheekaystaan, iyadana bilaawday si sarbeeba ninkii kaana inay wax kaga sheegto. Oo waxay taagan tahay waxaa jiro nin adduunkani cunto waxaan ahayn aanan aqoonin, oo waxay taagan tahay keliya sida cuntooyinka loo kariyo loo yaqaana maana wax kale ma qaban karayo. Kaana markii waa uu fahmay, asagana waxa uu taagan yahay dumar aan cunto karinta aqoonin kuwaasi dumar lama dhihi karo, oo keliya waxay ka adag tahay sida buwaagta loo aqriyo. Idan waxay taagan tahay buwaag akhriska waa iska dhaafaya, cunug ma iga dhale. Ninkii kaanana hadalkii ayaa ku dhegay, isagoo aad u caraysana waxa bilaabay dhankeedii inuu soo aado, indhaha ayuuna u shidaynaya. Islamarkaana actorkani markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo caro maadaama xaaladda ay xumaatay. Dabeedna galabtii waxaana loo muujinaya ninkii kaana isagoo keligii halkaana fikiraya, wuxuuna fiirinaya certificatekii guurka isagii iyo Jiya. Markiina halkan wuxuu ku arkay Jiya taariikhdii ay dhalatay, maantana ay tahay dhalashadeeda. Islamarkiina waxa uu gudagalay xaflad dhalasho oo kale laaba inuu guriga ugu dhigo, isaga oo wax walba u hagaajinaya. Sidoo kalena wuxuu hadiid kaga dhigay shilinkii xasu'aanta uu kaga haystay. Islamarkaana Jiya habeenkii waqti dambe ayay guriga timid. Halkaana waxaa kaga soo horay ninkii kaana oo toorto wada, wuxuuna ugu hambaliyey dhalashadeeda. Markii aragtana Jiya jabigeedu oo idil hal mar ayuu isbedelay, murug zaa'id ayayna dareentay. Waxaana daa laga qaadaya maanta oo dhalashadeeda inay ku beegan tahay isla maalintii ee walaasheedii ee shil gaari ee ku dhimatay. Markii ninkii kaana waxa uu bilaabay in uu siiyo hadiidan yar ee qaaliga, iyadana markii waxa uu sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay halkani kula dabaaldegto. Dibaddii ayna usoo baxday iyadoo aada u murugaysan, jabigeedana noocnooc kala waaye. Balse mar qor waxay bilowday inay iscanaanato maadaama ninkii kaan ahaa si kala gacayla xaflad kaliya laaba uu ugu dhigay. Waxay taagan tahay ma ahayn inaad soo baxdo adigoo aan waxba dhihin. Markiina waxay bilowday hadiidan yar oo kaan uu soo siiyey inay kala furto. Gudihiisa waxaa ku jiro shilinkii qadiimka oo kaan uu haystay. Idan shilinka markay aragtay waxba kama aysan fahmin, silma filaan dhulkii ayuu kaga dhacay isaga oo kalumaya. Markiina waxay fahamtay shilinka ninkii kaan ahaa inuu qaas uu u yahay. Durbadiina waxay bilowday inay raadiso. Sidoo kale waxaana loo muujiyay ninkii kaana isagoo halkaani fadhiya, waa uuna yaabanya, wuxuu isweydiinaya qofta waxa ka qaldan. Markiina waxa uu bilaabay inuu Simon uu waco, isagoo uu weydiinaya waxa Jiyaa ka qaldan, maadaama xaflad dhalasho uu u dhigay iyadana aysan ka helin. Isagana waxa uu taaganya maanta wuxuu ku beegan tahay maalinta ay dhalatay walaasheed, tan iyo waqtigaasina aysan wax dhalashaha u dabaaldegin, maadaama mar walba walaasheeda ay soo xasuusanayso. Markii ninkii kaana waxa uu bilaabay dibaddii inuu soo baxo isagoo ordaya, Jiya ayuuna soo raadiyey. Ugu dambeyn halkan ayuu ku arkay. Markiina waxa uu bilaabay qalbiga inuu u dejiyo oo wuxuu taagan yahay ina kaxay guriga dib ugu laabano. Iyadana waxay taagan tahay shilinkii ayaa iga maqan, ilaa aa ka hel shilinkaas ma baxayo. Isagana waxa uu sheegay shilinkaasi inuusan wax micnaha lahayn. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey isaga oo guriga la soo galaya. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay in uu fikiro oo wuxuu taagan yahay Jiya wax walba waxay u sameynaysaa adiga farxadda, calashan see kaaga farxiso, adiga miyaadan u awoodin iyada laftirkeeda inaad ka farxiso? Markiina waxa uu gudagalay inuu miiskan uu soo fadhiisto, warqadan ayuuna rabaa inuu wax uu ka qoro, balse waa uu awoodi laayahay, mana yaqaan wuxuu ku qori lahaa. Markiina waxa uu bilaabay kombyuutarkeedii inuu barbaaro calashan inuu ka caawiyo mashruucyadeedii, balse meeluu ka bilaabo ayuu laayahay. Ugu dambeyn tradingkan ayuu arkay isagoo investment sameynaya. Maalinta xigtana Jia markay soo tosay gabaanba halkan waxay ka weysay ninkii kaana, waxayna bilowday inay raaraadiso, meelna way ka arki weysay. Ugu dambeynna miiskeedii markay timid waxay aragtay inuu investment uu sameeyey, xalayna lacago badan uu faa'iiday. Sidoo kalena warqadaani uu u qoray isagoo uu sheegaya mar walbaba garabkeeda inuu ahaan doono. Durbadiina waxay dib u xasuustay shilinkii xalay ka lumay. Markiina dibadii ayay usoo baxday iyadoo halkaani shilinkani ka raadinaysa. Ugu dambeyna waxay aragtay barkadaani oo biyaha ay ka maran yihiin, calaashaan biyo yar ay ku jiraan gudaheeda. Markay soo gashan shilinkii ayay ka dhex heshay iyadoo meesha kasoo qaadanaysa. Dabeedna shaqadeedii ayay soo aaday. Howlada inta iska wadatina halkaan waxaaba kasoo muuqda ninkii kaan ahaa, wuxuuna soo bandhigay labadooda banaanka inay aadaan ay soo wada cunteeyaan. Idan waxay taagan tahay shaqooyin badan ayaa ii yaala, meel ma aadi kari. Markiina waxa uu ku wargeliyey inuu sugayo intay shaqooyinka ka dhammaysanayso. Xafiiskeedii ayuuna soo galay isagoo kursigan ku fadhiisanaya. Jaana waxaan arki karnaa inaysan wax shaqaha u oolin, keliyana ee mamarsiya ay ka dhiganaysa. Feelkan aynu isku mashquulinaysaa iyadoo iskadhigaysa qof wax aqrinaya oo kale, balse il gooniya ayay ku xadaysaa ninkii kaana. Markay aragtay inaysan ka baxsanayninna waxa uu sheegtay inay suuli ay rabto. Xaggii suuliga ayay soo aaday, balse suuli maba rabtay, waxay rabtaa albaabka dambe inay ka baxsato. Kaana waa uu ku fahmay, halkan ayuu ku qabtay. Kaana Jaa waxa uu sheegay inuu rabo inuu waqti uu la qaato, oo wuxuu taagan yahay qofii waa ku doodoonaya, mii doodoonaysa. Wuxuuna usoo bandhigay labadoodii banaanka inay wada aadaan, calaashaa inay is soo shukaansadaan. Jaana hadalkan markay maqashay waa ay yara naxday. Dabeedna kaan waxuu bilaabay Jaa inuu soo kaxeeyo goobtan ayuuna keenay isagoo uu sheegaya waxa gudihiisa ku jira. Wuxuu taagan yahay qofii si dhab ayaa kuu jeclaayay, dareenkaygana waa mid aan been ku salaysnayn oo run ah. Wuxuuna ka codsaday inuu xiriirkooda.
Guur ee dib ay u soo celiyaan, oo wuxuu taagan yahay si saxa hadda aan ugu dhaqanno laba qofood oo isqabta, jecelna isku guursaday. Idan hadalkan markay maqashay aad ayay u faraxday. Labadan waxay bilaabeen halkaani jabi yar inay ku qaataan iyagoo isku dhunkanaya, laabta ayna isgeliyeen iyagoo jabigooda ajuur ka dhiganaya. Maalintii xigtana Jaa waxay bilaawday ninkii Kaana isbitaalka inay kusoo booqato. Halkaa markay timidna waxay aragtay xabadaani oo Kaan hadiyadaani siinaysa. Isla markiina maseer zaa'id ayay dareentay, xaggii Kaan ayay usoo carartay, dadka hortiisa ayayna bilowday dhunkasho inuu ku boobto. Kaana waa uu yaaban yahay, gooni ayuuna Jaa ula soo baxay isagoo halkaani keenaya, wuxuuna weydiiyey sababtee u dhunkatay. Idan waxay taagan tahay qoftaasi hadiyad ayay kuu keentay, anna waa ka maseere, marka hadiyadeeda hadiyad ka qaalisana ku siinaya. Isagana wuxuu ku wargeliyey hadiyadaasi inaysan wax kale ahayn ee tahay hadiyad marriage, calasha maadaama ay mar dhow ay guursanayso, saas ayay hadiyad iu keent uu taagan yahay. Kaana wuxuu taagan yahay qof iyo caadi iska jaa. Ninkii Kaana wuxuu ku wargelisay inaysan nafteeda ogolaanaynin isaga qof inay usoo dhawaato, oo waxay taagan tahay korka ayaaba ijirracoonaya, dhiigga ayaa i kacaya. Isagana wuxuu bilaabay inuu iska dhoola cadeeyo maadaama loo maseereeyo. Markiina Jaa taleefankeeda ayaa soo dhacay oo walaalkeeda ayaa soo wacay, isagoo sheegay inuu rabo xaflad caawa inuu ka qayb galo, balse aabeed uu u diidan yahay. Markii inuu degdegaysa ayay gurigii timid, waxayna bilowday aabeed inay la hadasho, oo waxay taagan tahay wiilkani faraha ka qaad, xafladaasi ha aado, balse odaygan wuxuu ku adkaysanaya inuusan bixin. Markiina waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo, maadaama aabaheedii caro hore u qabtay, ciilna u haysay, sababta waxay aaminsan tahay inuu ka dambeeyey geerida walaasheed Haan. Islamarkaana Jaa meesha isaga soo dhaaqday. Ninkii Kaan ayaana soo kaxay. Intay gaarigan saarneedna waxaan arkaynaa wejigeeda murug zaa'ida inuu ka muuqdo. Islamarkaana Kaan ayaa weydiiyey waxaa ku dhacay. Iidan waxay bilowday inay kaga waramto nolosheeda. Dabeed muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaanu aragnaa Jiya maalinta dhalashadeeda inay u timid walaasheed, iyada oo dhalashada ugu hambalyeynaysa, balse waxaan ogaanaynaa Jiya walaasheedii inay nin ee la baxsatay, aabeedna aad uu u raaraadinayay. Intay halkan ku wada hadlayeenna duqii ayaa halkan kasoo muuqday. Tanina waxay keentay Jiya walaasheed inuu u sheegtay meesha inay isaga cararto. Jiyana durbadii waxay bilowday aabeed inay ku dhegto, iyadoo walaasheed fursad u siinaysa inay halkan ay ka baxsato. Odayganna wuxuu ku dhawaaday hal dharbaaxsho oo Sakura gabadhiis inuu ku dhufto, balse waa uu awoodi kari waayey. Markiina Haan waxay awooday meesha inay isaga soo baxsato. Intay wadadan highwayga ay ku socotay, gadaasheedna ay fiirinaysa calaashaan in lasoo daba socdo, gaarigan weyn ayaa ku dhacay, shil xun ayayna gashay. Ugu dambeyna goobtaasi ayay ku dhimatay. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Janikii Kana markay wax walba u sheegtay, waxay kaloo ku wargelisay Project Infinity inuu yahay riyadii walaasheed ayna rabto inay ka dhawayso si ay riyada walaasheed u rumayso, berituna ay tahay maalinta projectiga lasoo bandhigi lahaa. Dabeedna maalinta xigta waxaan aragnaa goobtan iyadoo lagu soo bandhigayo projectiga Infinityga, dhammaan dadkoo idil ayaana kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Simon ahaa isagoo oo raadinaya qalinkii ee Shaw codka ee kusoo duubtay, calaashaan codka sirta qalinkii uu ku duubnaa. Ugu dambeyna gacantii ayuu ku dhigay, oo waxa uu rabaa in uu fashilo Jiya iyo Kan xiriirka guur ee ka dhexeeya, calaashaan inuu yahay mid been abuura. Dabeedna xafladii ayuu soo aaday. Sidoo kalena codkan Jiya eedadeed ayaa maqashay inta uu tijaabinayay, waxayna fahamtay wax walba oo xaqiiqa ah. Dhankii xafladda ayay soo aaday, waxay rabtaa Jiya iyo Kan inay fadeexadaysato, balse nasiib wanaag ninkii Kan ahaa stagekii soo koray, mikrofonka ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay dadkani inuu la hadlo, oo intaan la fashilinba markii dadkan wuxuu usoo bandhigay isaga iyo Jiya marka hore xiriirkooda guur inuu ahaa mid heshiis ah oo waqti ku xiran, balse hadda labadoodii si xad dhaaf ay isku jecel yihiin, guurkoodana ay u bedeleen mid dhaba oo xaqiiqa ku dhisan, oo wuxuu taagan yahay iidan si dhaba ii doodoonaysaa, aniga si dhaba ayuu doodoonayaa, waxaana rabnaa inaan naqno lamaano guuleysta. Dhammaan dadka oo idin leh hadalkan markay maqleen waa ay ku farxeen. Sidoo kale Jia waa ay ku faraxday. Kana waxa uu bilaabay Jia inuu ka caawiyo projectigeeda, mar walbana dhinaceedii ayuu joogaa. Iidan waa mid faraxsan oo iska daawanaysa projectigii. Kadibna Kan Jia wuxuu soo bandhigay inay tuuladoodii ay aadaan si ay jawiga usoo badashtaan. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen xaggii iyo tuuladii inay soo aadaan. Halkaa markay yimaadeen gurigan ayay soo degeen, alaabtooda ayayna soo dhigteen. Markiina waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyaga oo tuulada soo wareegaya. Waxayna Jia aragtay dhammaan dadka tuuladoo idil ninkii Kaana inay xushmeynayaan, si wanaagsan ay ula dhaqmayaan. Waxayna is weydiisay sabab dadkan oo idil ninkii Kaana ay u xushmeeyaan. Markiina gabadhan yar ayay weydiisay, iidan waxay u sheegtay Kaan mar walba oo tuuladan uu yimaado dadkaana uu caawiyo, isaga oo weliba saddexdii bilbo mar check up free ah dhammaantoodii ku sameeya. Jaana hadalkan markay maqashay waxay fahamtay ninkii Kaana inuu yahay qof naxariis badan. Guriga markay timid labadooda halkan ayay soo jifteen. Mid mid kale waxaa arkaynaa inaysan wax hurdaa ka imaanaynin. Markiina waxay bilaabeen sheeko yar inay camirtaan, iyagoo sidoo kale jikili jikili rabay inay ciyaaraan, balse mar qura dhabaaq ayay banaankii ka maqleen. Albaabkii markay fureen waxba daa laga qaadaya Tiantian inay halkani ay joogto, ayna u timid inay ayaga ay qasto. Jaa markay aragtana aad ayay kaga carooto, oo waxay taagan tahay qoftaani halkan waxay u timid inay anagana qastameeya. Kaana markii Jaa wuxuu ku wargeliyey waqtiga halkan ay ku qaadan lahay inuu cancel gareeyo, wuxuu taagan yahay magaaladeena dib ugu laabanayna. Idan hadalkan aad ayaga kaga carootay, oo waxay taagan tahay qoftaan darteed maa wax walba u baajinayna.
Taasi dhic mayso, waqtigeena waa qaadanaynaa. Markiina waxay bilaabeen nalka inay dansadaan, halkaana jawi yar oo qurux badan inay ku galaan, balse waxaan arki karnaa Tiantian qolka ku dhegan inay ku jirto. Waxay taagantaha wax walba oo ku wada hadlaysiin, waxaana ay mid maqlaya. Markiina waxay bilowday inay sameecad ee dheereyso iyada oo muudka ka qasaysa. Labadoodana jawigii yar ay ku wada jireen sidaa ayay ku qaateen, habeenkiina sidaa ayay ku jifteen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Tiantian iyadoo halkaani socota, waxayna aragtay xariifkani oo soo daba socda. Aad ayayna kaga shakisay, waxayna damcday inay ordo, balse halkaan ay ku qabtay oo waxuu rabaaba inuu wax uu gaarsiiyo, balse nasiib wanaag Ja ayaa kasoo gaartay xariifkan, ayayna garaacday iyada oo badbaadinaysa Tiantian. Islamarkaana Tiantian halkan waxay ka fahamtay qoftaani iyada inaysan cadow ku ahayn. Markiina waa ay saaxiibeen. Iyadana waxay u sheegtay inay magaalada dib ugu laabanayso. Waxay taagantahay qaska idinku haya waa idinka dhaafaya. Markiina boorsada ay soo qaadatay, magaalada ayayna dib ugu soo laabatay. Sidoo kale Ja waxay bilowday tuuladani inay iska soo warwareegto. Ugu dambeyna gabadhan yar ayay la kulantay, waxayna bilowday inay kaga waranto ninkii Kaan ahaa from bilow ilaa ay dhammaad, oo waxay taagantahay waxaa jirta gabar Kaan uu jeclaateen iyo yaraantiisii, uusan garanaynin meel ay ka baxday, balse keliya uu haysto xasuus yar oo iyada uu ka reebtay, waana shilinka yar ee qadiimka uu gacanta uu ku haayo. Jaana hadalkan markay maqashay waxay dib u xasuustay Kaan shilinkii uu siiyey inuu ahaa shilin asaga kuwan iidan haddii ahaan uu u siiyey. Markiina waxay bilowday inay dib ay usoo laabato iyada oo shilinka raadinaysa. Waxaan ogaanaynaa halka ninka ay kula dagaalamaysa inuu shilinkii uu kaga dhacay, meel walba ayna shilinkani ka raadinaysaa. Ugu dambeynna waa ay weyse, balse waxaa wadaha laga qaadaya shilinkani inuu bacdaani uu ku jiro, calaashaan bacdaani qashinka ah ninkii Kaan ayana arkay. Dabeedna Jaa sida ay u socotay xeebtii ayay timid, waxaana bilowday halkaani inay ku nafisto iyadoo kaligeed isla hadlaysa. Waxay taagan tahay: waxaan awoodi waayey inaan ilaaliyo Kaan shilinka uu xasuusto ahaanta uu haystay oo aniga uu i siiyey. Jaan iyadoo xeebta iska joogta, ninkii Kaan ayaa u yimid. Labadooda markays arkeen indhahooda isku dhaceen. Waxaan ogaanaynaa kulankooda ugu horeeyay xeebta inuu ka dhacay. Muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanayaa ayaga oo yaryar. Jaan xeebta ayay iska joogta, ninkii Kaan ayaana u yimid, wuxuuna bilaabay halkaani casharada inuu kula daraaseeyo isaga oo wax baraya. Labadoodan waxay noqdeen saaxiibo aada isu weyn oo aan kala harin, meel walba ayna isku raaci jireen, weliba iyaga oo goobaha dalxiiska waqtiyo qurux badan ku qaadan jiray. Islamarkaana maalin maalmaha ka mid a Jaa waxay weysay ninkii Kaan ahaa, meel walba ayayna ka raadisay. Ugu dambeynna isbitaalka ay soo aaday iyada oo ninkii Kaana raadinaysa. Waxaana daa laga qaadaya Kaan inuu Kaan isbitaalka uu joogo, aadna uu ilmeynayo maadaama aabihii uu geeriyooday. Islamarkaana Jia ayaa u timid, waxaana bilowday inay dejiso iyada oo sasabaysa. Waxay taagantahay: saaxiib, maxaan kaa caawiyaa? Mar walba garabkaaga inaad taagnaada diyaar u haye. Asagan maa mid hadli karaya. Markiina boorsadeeda ay bilowday xoogaa lacaga inay kasoo bixiso iyada oo siinaysa, isagana lacagtani waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay uma baahni. Markiina waxa uu bilaabay shilinkan yar ee gacanteeda ku jira inuu ka qaato. Wuxuu taagan yahay: shilinkani xasuus ahaan ayaan u haysan doonaa oo markaan weynaano ayaa ku siin doonaa. Iidan waxay taagantahay: haddaan labadeena weynaano runtii waa isguursan doonaa, ee shilinkan isoo xasuusiyo. Waqti xadarkana kusoo laaba ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jaa xaggeedii inuu usoo dhaaqo, isagoo uu sheegaya inuu si xaddhaafa uu u jecel yahay. Idan waxay taagan tahay: igaraali noqo, shilinkaagii waan kuu ilaalin kari waayey. Markiina laabtii ayuu geliyey isagoo isku duubaya oo wuxuu taagan yahay: shilinkaasi maxaa ka falaya, aniga oo nool ayaa i haysataa. Markiina labadan waxay bilaabay halkaani inay isku dhunkadaan iyaga oo jawi qurux badan ku qaadanaya. Qaybtan halkaan ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka ag saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanaa part 4. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.